Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa xigmadooyinkii aynu beri hore inoogu dambeysay, laakiin hal mid baa jirta. Muuqaalkeenan maanta waa dhegeysi oo keliya. Codkii la jarjari jiray oo yacni isku xiriirsan jiray, waxaan oo kale laga jari jiray, lagama jarayo maanta. Sidiis ayuu u soconayaa, dhegeysi un wey. Marka bal codkayga inuu dhegeysiga ku qurux badan yahay iyo inuu daawashada ku qurux badan yahay maba ogiba, bal iisoo kale sheega ka wara. Mida kale, dad baa iska raba inay muuqaalka daawadaan sida kaa hadda daawanayo kale, may adiga ku mudo caadi wey. Marka saasaan ku wadaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu sidii muuqaaladii hore ka dheeraado, maxaa yeelay muuqaalka waa la jarjarayaa. Muuqaaladii hore ayaan soo gelin jirnay 8 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo meelaha u dhexeyn jirnay, 12 daqiiqo kama badna. Marka waan jarjaraya codka, waan isku hagaajinaya, waan isku toosinaya, waqti badan bay qaadanaysaa weliba. Marka sidaa darteed maanta xigmadooyinka waxaan isku dayayaa inaan cod keliya kusoo geliyo, aan wax edit aanan kusoo samayn. Marka adag waxaad samaysaa, earphone haddaad qabtid ama waxaad doonto hayso oo agtaada dhigo, waxa mobilka kusoo boodin. Muuqaal aad ka daawanayso meesha ma jiro maanta. Marka haddaba dhegeysi wacan baan idin leeyahay. Waana sidaan idin sheegay, waan sheekeysanaynaa, podcast baan sameynaynaa. Horta podcast baanan weligeyba samaynba, laakiin weli ma gaarin heerkii podcast lagu samayn lahaa. Laakiin akhyaarta yarka meesha aan iskula jirna un baan u samaynaya kowdha, idinkaaba maaragtaa i podcast ah, idin podcast samaynaya. Marka soo dhawaada, waxaad samaysaan, hala dhegeysto, hala dhegeysto mawduucan. Mawduuc waa muhiim wey, waa xikmadooyin weeye aad dhuuxi karto, wax badan ku faa'iideyn kara. Haddaan waxba kuma sheegay, muuqaalada meesha ku jira dhammaantood faa'iiday leeyihiin. Dib u laabo, walka dhegeyso. Haa, hadda waa isku soo raacnay baan filayaa. Waxaan isku ognay inaan dhegeysano, sidaas ayaan ku soconaya muuqaalka. Haddana wasalaamu calaykum. Muuqaalkan anoo bilaabo, intan waa la jarjaraya, mogtahay. Waan caadi baan u sheekaysanayna sidii dad maaragta isla jooga oo kale. Soo daa. Maalmuhu qofka ma bedelaan ee waxaa soo saaraan xaqiiqadiisa. Haddii aadan xaqa madax u noqon karin, baatilka majaha u noqon, baatilka majaha u noqon. Waqti iyo ninka way dagaalamaan, waxaana guulaystaa midkii ay xaaska la safato. Bowdo rag maalinba mid baa ayaan qaawan, masaas baa waa la iska hagaajiya bowdaha, laakiin bowdo cadiya maahaya, waad dareemi kartaa. Guurka waa imtixaan. Waa sida adigoo dhahay waxaan jecelahay keega, oo intii cimrigaada ka dhiman keegii afka lagugu guray. Muusika xaaraana waxaa ugu xun dhawaqa malqacadaha ay taajiriintu wax ku cunayaan marka uu ku dhacayo dhegaha maskiinta baahan. Ilaa uu libaaxu ka baranayo sida wax loo qoro, isu walba waxay aamini doontaa ugaarsadaha. Xafladaha waxaa ugu xun in jaanis loo siinayo munaafiqiinta inay hab ku siiyaan ama ku soo dhoweeyaan. Markaan saxanahayn qofna ma xasuusto, markaan qaldanahayna qofna ma ilaawo. Adigana daawanaya, may daawasho ma jirto maanta, adigana dhegeysanaya, aan ku weydiiye, markaad saxan tahay qofna ma xasuusatid, ama markaad qaldan tahayba qofna aadan ilaawin? Bal meesha isku qiimee. Xasan tolow may isiga iska daatiisa, asiga boga ada see tahay. Qof walba marka uu dhinto waxa uu u laabanayaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, balse qofka nasiibka leh waa kan Alle u laabta isagoo nool. Haddaba waan idin sheegay, wixii khalada ku jira iskaga soo waxbaha soo eegin in baa ku jirta, waan arkaa, laakiin kuma soo laabanayo mana ka jarayo. Haddii jacaylka kala bar uu yahay xiiso, kala barka kalena waa ixtiraam. Horta niyow buuggan waxaan ku arkay baa niyow jecelka ku badan baa, jecelna ma garanayo, laakiin jecelka ku badan. Qof talow man qof ahlu jecel baa meesha ku jira, ahlul cishqi ah. Ana ma garanayo jecelkan, waa maqlay kowdha dhegahan ka dhegaha igu soo dhacan, laakiin ma garanayo inuu qof ahlul cishqi ah meesha ku jiro. Bal waan arkaynaa. Horta ana ma garanayo jecelkan, waa maqlaa, dhegahan ka maqlaa, waa meelahan qaar ay qoran yahay jecel jecel, waan iska akhriyaa, laakiin waxba kama garanayo. Waa sida aan kuu sheegay wey. Ahaw sida roobka, kaasoo markuu soo socdo dadku bishaaraystaan, haddii uu yimaadana lagu nacfiyo, haddii uu tagana raad fiican ka taga, haddii la waayana loo xiiso. Run wey, run wey. Maxaa yeelay waa zamanka aan hadda ku jirno, waqti hadda aan joogno waa zaman aan aad ugu baahannahay roobka. Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo keeno. Gobollada dhan roob la'aan iyo waxaa ka jirta bahasha la yidhaahdo kul baa ka jira. Ilaahi subxaana wa tacaala roob hanoo keeno. Inoo ducaaya, inoo ducaaya dhammaanteenaba. Ilaahi subxaana wa tacaala roob ha inoo keeno. Soomaali meel walba oo ka mid ah inuu roob ku da'o ama dhammaan caalamul islaami. Galaydhka saddex ugu dayo: aragti dheerida, isku kalsoonaanta iyo xornimada. Sabarku maahan awoodda wax lagu sugo. Sabarku waa inaadan la dhuumanin dhaqanka wanaagsan inta wax la sugayo. Ballan ha qaadin adigoo faraxsan, jawaab ha bixin adigoo xanaaqsan, go'aan ha qaadan adigoo murugaysan. Laba qof oo keliya ayaa kuu sheegi kara xaqiiqada.
Waa saaxiib si qoto dheer kuu jecel iyo cadow tabar daraystay. Saaxiibtinimadu waa muhiim. Saaxiib wanaagsan inaad yeelatan isku day. Horeyna waan usoo sheegay. Saaxiib wanaagsan inaad yeelatid waxay kuga hagaysaa inaad waddo wanaagsan raacdid. Faqriga ma duleyn karo nafarka awoodda leh. Hantidu ma sharfi karto kuwa hooseeya. Ma guulaystaan inta badan kacdoonadeenna, maxaa yeelay daalimka ayaan bedelnaa ee dulmiga ma bedelno. Ha la murmin doqonka, wuxuu hoos kugu jiidayaa heerkiisa murunka, kadibna wuxuu kugu garaacayaa khibraddiisa. Way adag tahay inaad heshid qof ku fahmaa, maxaa yeelay qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay inuu ku xukumo. Faa'iido ma lahan inaad dahab heshid haddii aadan aqoonin qiimihiisa. Insaanku wuxuu ku meelmaraa samirkiisa, kuma meelmaro awooddiisa. Samirka waa muhiim. Ilaahi subxaana wa tacaala suuradda Albaqara wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah ina Allaha maca alsaabiriin. Kuwii iimaanka laga helayow oo Alle iyo rasuulkiisa rumeeyo, kaalmaysta samirka iyo salaada. Alla wuxuu la jirkiisa yahay oo maciisa yahay kuwa samra. Ina Allaha maca asaabiriin. Aynu ku dadaalnaa samirka dhammaanteenaba. Aayad kale Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: fasbir sabran jamiila, suuratu Muzammil. Sidoo kale suuratu Yuusuf ayadana waxaa ku jirta: fasabrun jamiilun casa Allahu an yaatiyani bihim jamiica, iyo fasabrun jamiilun wallahu mustacaan calaa maa tasifuun. Marka aynu laazimno samirka. Iska ilow wixii tagay, casharna kan qaado. Ma jirto hooyo baagamuunto ah, balse waxaa jirta hooyo mushaar lahaan ah. Hooyo Alla inoo daaya hooyooyinkeena. Ha u burburin waxa aad haysatid helidda wixii kaa lumay. Ha rumaysan wax walba oo aad aragtid, maxaa yeelay macquul ma aha in masuu badbaadiyo kalluun biyo ku haftay. Walwalku daawo uma ahan murugadii shalay, ee wuxuu xadaa farxaddii maanta. In aad wanaajisid qofkii ku wanaajiyey waa wax iska caadi ah, waxaase la gaari karin inaad wanaajiso qof ku xumeeyey. Haddaad tahay qof xun, waxaa ku jeclaanaya 10 ruux. Haddaad tahay qof fiican, waxaa ku dhaawacaya 1000 qof. Marmarka qaar waxaan u xiisnaa xusuusihii hore ee uma xiisno dadkii hore, maxaa yeelay dadku waa isbeddelaan, balse xusuusuhu isma beddelaan. Go'aanada qaldan waxaa ka dhasha sheekooyin xiiso leh. Qofka naftiisa xisaabiya, caqligiisa ayaa kordhaa, laakiin qofka dadka kale xisaabiya, doqonnimadiisa ayaa kororta. Si walba oo roob ugu da'o badda, haddana biyaheedu waa dhannaan. Dadkan qaar waa sidaa oo si walba aad iskugu dayaysid inaad beddeshid, ma ahan kuwa isbeddelaya. Haddii aad qof u aaminaysid si dhammaystiran, waxaad filataa laba natiijo: qofka nolosha oo dhan ama casharka nolosha oo dhan. Adduunyadu waa iskuul, maamulaheedu waa waqtiga, macallinkeedu waa calafka, ardaygeeduna waa basharka ama aadanaha. Laba qof been ha u sheegin markaad ugu warramaysid xaaladahaada: dhakhtarka iyo qareenka. Adduunyadu waa 3 maalmood. Shalay waan soo noolayn, mana soo laabanayso. Maanta waan noolnahay, mana sii jirayso. Berina ma garanayno halkaan ku dambayn doono. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kun fi dunya kaannaka qariibun aw caabir sabiilin. Adduunyada ka ahaw sidii qof safar ah ama waddo jaraya ama waddo goynaya. Bal ka waran haddaad safar tahay, miyaad fadhiisanaysaa? Waad sii soconaysaa. Maye waddo baad goynaysaa, waddada miyaad dhex seexanaysaa? May, waad sii soconaysaa. Adduunyada waa sidaa wey. Markaa waa wax iska qiimo yar wey, yaana lagu sirmin. Farqiga ee u dhexeeya inaad cimriga ka kortid iyo inaad caqliga ka kortid. Tan koowaad waa waxaad ku qasban tahay, tan labaadna waa waxaad dooranayso. In yar ragga aan ku hakano, tan aad ku qasban tahay waxaa weeye, yani aad cimrigaada ma kontarooli kartida. 20, 25, 30, 40 sidaas ku galaysaa. Taa kontaroolkaada ma lihid, Alla subxaanahu wa tacaala baa gacanta ku haya. Haddaad gaartidba nasiib baad leedahayba. Midda kale, inaad caqligaada korisid, maadaama aad qof weyn tahay ama aad dhalinyar tahay, caqliga inuu koro adaa u sabab noqonaya. Hadda caruur yar waxaa arkaysaa, maasha Allah ah, sidii oday u sheekeynaya, qaar waaweynna sidii cunug yar u hadlaya arkaysaa. Marka caqliga in lagu koro waa muhiim ah. Wax xigmadda kuma jiraan inaad qaniinto ay ku qaniinay. Waxbeerashada waxaa looga hortagaa gaajada, balse waxbarashadu waxay beertaa oo saamaysaa waddan. Waa muhiim waxbarashada. Haddii aadan ka qalanjibin fankaska dhagatirka, waxaad waayi doontaa waxyaabo badan oo caafimaadku kow ka yahay. Ha isku dayin inaad ku qanciso wanaaggaada qof ku qanacsan inuu xumaan kugu sifeeyo, maxaa yeelay qofka ku jecel maba kaa malaynayo waxaanan wanaag ahayn. Markaad maqashid adinka salaada subax, waxaa hortaada yaal laba khiyaar. Midka koowaad, inaad sii hurudid.
Oo aad sii riyootid. Qodobka labaad, inaad hurdada ka toosto oo aad riyada xaqiijisid. Qofka aan u arkin xiriirkaada faa'iido uu haysto, adiguna tagitaankiisa ha u arkin khasaro ku soo hoyatay. Bal ka warrama haddii aan intaa kusoo afmeerno muuqaalkeenan xigmadooyinka ah, intaa ayaan ku joogsanaynaa. Waxaan islahaa ha gaaro 20 daqiiqo ama ugu yaraan 15 daqiiqo, laakiin arrimo jira awgood intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Bal ka warrama codka iyo muuqaaladanii hore maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase ku socnaa? Tan miyaa kusii wadanaa mise muuqaaladii hore sidoodii ayaan u gudbaynaa? An ahaan waxaan taageersanahay sidii hore, sidaan kama helin ra'yigeyga markaan ka hadlo. Ma yacni sidii hore fiican baan isleeyahay oo hadalka si toos ah u soconaya oo muuqaalada la edit garaynayay. Marka intaa ay kusoo afmaraynaa waa Caasim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.